Wasalaatu wasalaamu calaa bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Halkan shirkan jaraa'id aan ku qabanayo waxaa weeye anigoo Boqor Cismaan Boqor Warsame Yuusufa. Halkan shirka jaraa'id aan ku qabanaya waxaa weeye saddex qodob oo yaryar baan ku qabanaya. Intaanaan saddexa qodob gudbin, dowladda, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaasha, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud, marwada madaxweynaha, intaba waxaan ku salaamayaa golayaasha baarlamaanka, ka guurtida, dowladda, gol kastay leedahay, hadday barasaabto, maayir, barasaabo, maayiro, janabada ciidamada, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland waxaan mar labaad ku salaamayaa mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan uga gudbayaa saddex mawduuc oo yaryar. Horta dowladda waxaanu ku taageersanahay jinnaha ka keentay ictiraafka ay keento inaan waan ku taageersanahay, 100% baan ku raacsannahay, waa qodob. Waxaanu kale ku taageersannahay dadka Somalilanderkaa meel kastaa ka yimaadeene ay soo dhoweynaysa keenaysana waa ku taageersannahay. Dowladdii sidaa darre dadkii xasuuqay ee kow ka siiyey ee guryahooda ku gubay ayaa markii aynu dalka qabsanay laynagu soo gaadhay baynu intay baabuur ku guray isdhaafinna. Gobonimadu waa tiiyaynaan ka tegin. Dadweynaha waxaan leeyahay cid kastaba ha noqoto, war dowladda arrimaheeda ha loo daayo, wixii ay wax u qabanayso iyo siday wax u qabanayso ha loo daayo, loo nabadgeliyo. Shacabkale waxaan u dardaarmayaa, war qof dan yuu idinku guurin, qof dan leh yuu idinku guurin, war dowladdiinna aamina oo ku xidhnaada. Waxaan kaloo u dardaarmayaa Somaliland waa dowladii shacab, shacabku dowlad shaqadii waa haystaa, shacabku ha isku xidhnaado, nabadgelyada ha ka shaqeeyo, madax dhaqameedka, odayaasha, cid kastaba ha noqoto, shacabka kale, rag iyo dumar, nabadgelyaha lagu dadaalo, ha laga shaqeeyo. Nabadgelyo wax ka fiican ma jirto. Nimcadii Ilaahay bay noo sugan, nimcaan ku jirta, Ilaahu noo siyaadi. War shacabka waxaan u dardaarmayaa 95% nabadgelyaha lagu dadaalo, war nabadgelyaha lagu dadaalo, war qaylada ha la iska daayo, dabna midhka qaylayo qaylada iska daa, war dalka nabadgelyadiisa ha lagu dadaalo, dowladdan ha lala shaqeeyo. Intaa waxaa u gudbayaa halkan waxaan ka dayaa fariin xogeeyaha Berbere noo jooga. Dad baa la leeyahay meelahaas ay cayaacayaanoo waxbay doondoonayaan. Waa lama qaranka ninkaas ku ogya meesha, qarankana wuu shaqaynaya, dowladdu wuu shaqaynaya, ummaddu wuu shaqaynaya. Waa inaan ku aaminsan anagu xaggayga xilka aan dowladdu u doortay waan ku aaminsan, cidina uma tegi karto. Qof bini aadana oo kaloo aanu ku doorsanayna ma jiro. Kaana go'aankiisa wakaa. Wixii dowladda ku jiraaba waa noola mid, wax allaala wixii dowladdu noogu jiraaba sidaasi leeguyi, wax nooga kordhiyaaba.